Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga oo xilligeena kaga imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta dhexe ee TV-ga SBC. Qodobada aad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC waxaa qeyb ka noqon doona: ciidamada booliska iyo militariga ee gobolka Togdheer Somaliland oo gacanta kusoo dhigay 19 ruux oo ku eedeysanaa dil ka dhacay deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo oo sheegay in la masuqmaasuqay doorashadii ka socotay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, xilli halkaasi oo kusoo gabagabowday doorashadii aqalka hoose ee Soomaaliya. Dadka ku dhaqan xaafadda Garsoor ee magaalada Kaalkacyo oo sheegtay inay xilligan ay ku sugan yihiin xaalad adag oo ku wajahan dhanka cuntada iyo weliba biyaha. Wasaaradda haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku daafurtay kulan looga tashanaya sidii wax loogu qaban lahaa caruurta derbiya jiifka ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warkayga xilligani. Goordhow ayaad daawo doontaan warkaasi oo dhammaystiran, hase haatee qadar adeega bulshada ah.